Iyadoo ay wadada xidhiidhiso magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ay saameeyeen fatahaadda webiga Shabeelle, ayaa waxaa maanta gaaray goobta ay biyaha ka jareen wadada xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle iyo maamulka degmada Balcad. Halkan waxaa lagu magacaabaa Ilbaq, waxayna 3 kilomitir dhanka waqooyi ka xigtaa tuulada Gololey ee degmada Balcad, waxaana biyahan hadda ku jira ay kasoo baxeen agagaarka tuulada Maandheere, iyagoo soo maray tuulooyin ay ka mid yihiin tuulooyinka Xawaadley, Shanlow, Dhagaxow iyo tuulooyin kale, iyagoona soo tirtiray dhammaan beerihii ku yaalay halkaasi. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha maamulka degmada Balcad, Qaasim Cali Nuur Furdug, waxaana uu baaq u diray ganacsatada Soomaaliyeed iyo jaaliyadaha inay u gurmadaan dadka ay saameeyeen fatahaadda webiga.
Waxaa bulshada Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka dhammaan u cadeyhaynaa in ay jiraan qaybo ka mida fatahaado saameeyey degmada, sida waddada isku xirta Jowhar iyo Balcad oo hadda aad taagannahay oo dhowr meel ah. Waxaa goobjoog u nahay hadda taagannahay waddadii Ilbaq ay biyaha saa'idka galeen oo beerahan ay ku jiraan, jidkana ay gooyeen. Waxaa jira dhowr tuulo ay biyahan soo dardareen, ay ka mid tahay Dhagaxow, Shanlow, Xawaadley iyo tuulooyinka ka xageeya ilaa iyo inta u dhexayso meesha la yidhaahdo Mandheere. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed, jaaliyadda dhinac walba ha ahaadaana, ganacsatada ka soo jeeda degmada Balcad, gobolka Shabeellada Dhexe, dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaa baaq u diraynaa inay garab ka istaagaan walaalahood dhibaataysan, inay u garbeeyaan lana qaybsadaan dhibaatada. Maxaa yeeley xilliga beeraha la tacbahayaa la joogaa, beerihii la tacbi lahayna waxaa galay biyahan Ilahi subxana watacaala uu keeno fatahaadda ah. Waa nasri Ilaahay keenay, laakiin waa dhibaato dhinac haddii loo fiiriyo ummadda dhibaato ku ah. Ilahi subxana watacaala waxaa ka baryaynaa inuu faraj khayr qaba noo furo.
Intaa kadib waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana ay sheegeen in dadkan dhammaan dalagyadoodii ay baabi'iyeen biyaha webiga Shabeelle ee kusoo fatahay, islamarkaana ay u baahan yihiin kaalmo bini'aadanimo.
Waxaan arkaynaa inay soo baaba'een ugu yaraan 40meeye ilaa 50meeye tuulo oo webiga saarnay inay soo baaba'een, ay gooyeen jidkii Jowhar iyo Balcad u dhexeeyey. Nasiib wanaag ay ku dadaaleen dowladdii goboleedka Hirshabeelle oo uu ugu horreeyay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo juhdiga badan iyo caqliga ay geliyeen aan ognahay. Waxaan rabaa marka ummaddan Ilaaha gargaar bixiyo, isagaana wax in la weydiista mudan. Haddana Ilaahay wuxuu leeyahay: idinka iscaawiya, anigana aan idin caawiya. Annagu inaan isu kaalmayno, ummaddan u kaalmayno. Cid walbo maanta wax ka gasho, Allah deeq bixiye, cid walbo maanta wax ka gasho inaysan maanta dhibaatadan ku fiirin.
Waxaan ognahay in tira ka 10 jeer biyahaas ay goosteen la xiray, la goosteen la xiray, goosteen la xiray. Waxaan leenahay deeqbixiyaasha caalamka iyo dowladda dhexaba, dadkan ku noolaa dalagyada ay mataqaanaa tacbadaan, annaad aragtaan masiibada ku dhacda maanta in mataqaanaa Ilaahay khayrka uu keenay ay uga baaba'day. Waxaan leenahay loo soo gurmado iyo dadka Ilaahay wax siiyey oo mataqaanaa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin maanta mataqaanaa inay mataqaanaa ku caawiyaan wixii Ilaahay siiyey dadkooda ay ka caawiyaan.
Waa intaan badarkii la abuurana uusan soo bixin, kii horena abaaru dhamaysa ilmaha ku leeda. Marka hadda kan waxa waaye beerihii waxaa qaaday biyahaasaa qaaday. Ilaahay yaa keenay, alxamdulillahi rabbil caalamiin, nicmo waayaan leenahay. Laakiin intii ay ka tacbanayaan dadka ay mar labaad ka soo tacbanayaan beerahoodii in la gaarsiiyo ayaan dowladda federaalka ka codsanaynaa iyo ummadda Soomaaliyeed oo ay mudan tahay inay kuwa Ilaahay siiyey hore u dhiibo adaa helaaye ama iska hayso dad kale u helaaye. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Cabdullaahi Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga Somali News, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.